Qurxooniyo sinaan iyo cadaalad baan Sadaal qurxooniyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye.
Waa idiin samaynaysaa.
Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.
Waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay.
Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo maraye, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo maraye, adigay ku sugayaano kusacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kusacaabatumayaane.
Waan dhawahay. Anigay sugayaan.
Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Dadkan sanado badan silic iyo dhib soo maray adigay ku sugayaan, yaa khaanigay sugayaan. Waan ka saarayaa silic iyo dhibaatada, waan ka saarayaa. State baan u sameeyaa abo, state baan u sameeyaa.
Insha Allah, insha Allah.
Ka saar madaxweyne, ka saar.
Noolow, Noolow madaxweyne, noolow.
Madaxweyne, gabar reer Jabuuti yaa codka kuu soo dirtee, dhegayso.
Silic iyo dhibaatada.
Kurkur bay wadaan, diina bay wadaan, waxay wadaan taksi bay wadaan. Shaqaale haddaa heshii beenaq ba tahay aya midaa sii kaxaysay soo kaxaysay. Pourquoi pas Djibouti? Maxaa wadankeeda taksi ley loo waayo? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi shaqada taksigu waa shaqo fiican. Aan maadaama maanta aan yahay hooyadii horeysay aan capable, hooyadu wax walba way samaysaa, on peut faire tout. Aan pourquoi pas Djibouti? Maxaa wadankeeda taksi ley?
Sibo, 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 sibo,
Tagsiiga noo ogolow inaan wadno madaxweyne. Tagsiiga noo ogolow, bajaajta inaan wadno noo ogolow. Dumarada Soomaaliya jooga yaakhi way sameeyeen, annaga maxaa nagu dhacay?
sibo, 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 sibo.
Ah, yaakhi noo ogolow tagsiiga, bajaajta, waxaasoo dhan inaan wadno noo ogolow.
Yaa waxaad samaynaysaa? Sibo, sibo.
Ah, haddaan nahay haweenkii reer Jabuuti ah.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan yaa akhi liberté baa idinka dhigayaa. Sibo, sibo, dacwadiina way soo gaadhay, waana ka celin doonaa, waa ka fal celin doonaa, way soo gaadhay. Sibo, walah waa idiin soo dadaali doonaa. Waa idiin soo dadaali doonaa. Ciltire yaa akhi, adigana waa kugu soo dhaweynaynaa.
Waan ku salaamay madaxweyne, salaan sare. Seynaba Cali soo qabo.
Sibo Sinab waxay ka socotaa qowmiyadda Canfarta walaalaheen. Ubuk state baan samayn doonaa. Isteedadu way badan doonaan. Oo waxaa la baabi'inayaa oo waddanka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Maxay ti baa la baabi'inayaa. Isma raaci karaan waddanka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, isma raaci karaan. Waxaan sameynaynaa waa kala googoynaynaa, state state baan ka kala dhigaynaa. Isma raaci karaan, isma raaci karaan. Soo qabtaa waxa Zaynab, soo qoomiyadda Canfarta nagala joogta.
Dagaalka maanta dhaweyd dhacay, stationana qaaday dagaalkan dhaweyd.
Maasha Allah, Zainab Cali soo dhaweeya.
Maalin waxay ahayd aan goosanaynay anaga statekeena, maalintaan dhisaynay aan goosanaynay, walaalaheen Canfarna wayna caawiyeen.
Zainab Cali. Soo dhaweeya madaxweyne.
Sidoo kale
Zainab, Zainab soo dhaweeya. Waxaan ku soo
waa soo
Zainab soo dhaweey.
dhaweynaynaa magaca reer Mulliyo iyo ismaamul goboleedka Mulliyo caasimadiisu tahay Cali Sabiix baan magaciisa ku soo dhaweynaynaa.
dhaweynaa, waa soo dhaweynaa.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa heesta calanka ee reer Mulliyo State. Soo dhawow Zainabey. Usha maad qaban, usha, usha maad qaban, usha, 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 usha maad qaban, usha. Soo dhaweeya, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay.
Hees macaan baad kusoo dhaweysay, hees macaan baad kusoo dhaweysay. Waxa weeye hees macaan baad u qaaday, waa hees aad iyo aad ii cajabgelisay, aad iyo aad baa u helay, aad iyo aad. Hees macaan weeye, hees macaan baad kusoo dhaweysay. Boqorkeena halis, halis aabo, halis aabo, boqorkeena waa khatar weeye aabo, khatar weeyaan, khatar weeyaan. Ma joogto Zaynab, laakiin heesteeda waa loo sii qaaday, waa loo sii qaaday abo, abo, waa loo sii qaaday, loo sii qaaday abo, abo. Meeshu waa isku toosan tahay.
Hees bay leedahay gaaraba oo canfariye, taasaa waan soo raadinaynaa, taasaa loo sideynaya.
Walaalaheen Canfar markay hadda maqlaan isteedka heesba usoo qaadi doonaan. Waa Zayna ma joogto, ma joogto walaasheen Zayna ma joogto. Waxa weeyaan
Wada kuusoo tuuraysa faraawule.
Wale may iman, ma iman, ma iman. Waxa ugu qornaa may May wallaahi Saami baa qofka ugu qornaa.
Faraawul.
Saami Zayna may hayn. Saami baa qofka ugu qornaa, Zayna may hayn. Saami baa ugu qornaa. Saasaan samaynaynaa. Ciiltire, waxaad samaynaysaa qolka baarlamanka waa qolka madaxtooyada waa la xidhayaa. Baarlamankii maa noo soo furay? Ciiltire, Ciiltire, baarlamanka maadaama la xirayo shirka u dhammaaday. Ciiltire.
Okay.
Aqalka hoose iskugu tagno.
Aqalka hoose noo soo fur, Ciiltire.
Madaxweyne, waxaan jeclaa shacabka inaan maqashiiyo Qolooyinkii dowladda Ismaaciil, ciidankii Jabuuti ee uu Somaliland u soo diray oo ka wada cararay Somaliland oo dadkii tolkood ahaa ee Ciise ee meeshaa joogay ay cabanayaan inaad mataqaanaa in yar la yar maqlaan jeclaa.
Siida. Yaa siida dadka cabanaya waa dadkan inaan u naxa doonayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Muuga Jaamac Dharaar. Waxaan joogaa meesha Habaas la yidhaha, jiid baan ku jiraa. Rag badan baan nahay. Caawana waa lana dul fadhiyaa. Ciisow baan leenahay, Ciisow, Ciisow baan leenahay. Cabdulqaadir meesha la yaa Habaas meesha la yidhaahdo, waxa meeshiiba la duldhigay 750 ciidan. Waa Soomalilayntii iyo ishuwantii Samaroon weeyaan. Meele 600 baa la dhigay. Waxaan dee dadka dibadda joog iyo ka dalka joog iyo kaasa jooga Itoobiyaba waxaan faraynaa oon u sheegaynaa, halana soo gaadhaan leenahay, halana soo gaadho. Ilaah bay muurtugnay hubkiilow naga.